Abukaate, dadka qaar waxaa la yidhahdaa madaxdii kala duwaneed ee waddanka soo martay, laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, intaasoo madaxweyne, sababta ay u samayn waayeen ama ay ugu guuldareysteen inay sameeyaan maxkamadda dastuuriga ma aha awood la'aan dhinaca dowladnimada ah, ee waxaa la leeyahay madaxweyne waliba wuxuu ka baqayaa waxa uu isagu khalday inay maxkamaddaas ku qabato. Maxaad adu is leedahay reasonka ay maxkamaddan u samaysmi laadahay ee intaasoo madaxweyne ay u samayn waayeen? Wax badan baa la sameeyey, shaqooyin adag oo badan baa la qabtay, in maxkamaddaa la sameeyo maxaa hortaagan?
Su-aasha isweydiinta mudan waa maxay? Waxaa meesha ku jirta waxaa waaye, Nuurow, golaha adeeg garsoorka maxaa hortaagan? Marka taasaa muhiim ah in laga jawaabo.
Taa ka jawaab.
Taasaa jawaabis u baahan in laga jawaabo.
Taa ka
Niya waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Shaqada hadda adu aad hayso, qareennadu inta badan waxay difaacaan dadka eedeysanayaasha, waxay ka difaacaan eedda xeer ilaalinta u soo jeediso. Qof eedeysana ah oo laga yaabo dembiyada uu lagu eedeynayo in qaarkood uu gacmaha isagoo kula jira lasoo qabtay, in haddana nin qareen oo sharci yaqaan uu difaaco oo uu beri ka dhigo, sidee suuragal ku tahay qof la arko inuu dembi ku jiro in laga difaaco haddana dembiga?
Sidee loo difaaca? Waxaa jira waqti aan qofka la qaban karin.
Waa waqtiye?
Waqtigee waa waqtigee. Waxaa ka mid a 7da habeennimo ilaa 7da subaxnimo. Habeennimadii qofna guryihiis looma dhici karo, sharciga waa tilmaamaya, lama qaban karo.
Ma dastuurkaa tilmaamaya mise sharciga?
Dastuurka Ha, xeerka ciqaabta, habka xeerka ciqaabta Soomaalida waa tilmaama 7da fiidnimo, maqribnimo.
7da fiidnimo maqrib.
Maqribnimo laga bilaabo ilaa 7da subaxnimo, hal saaco subaxnimo laga gaaro. Waxay ku leeyihiin, niyow, ninka hebel hebel difaacayo maxaa waaye ninkaa oo noocaas ah ee
Isla su-aashaas intaadan, abukaat, halkaa ka gudbin, isla taasaan rabay inaan ku weydiiyo. Ninkaad ka hadlayso waa Sayid Cali, ninka la yidhaha dhalinyarada xiran yahay maxkamadda salaada, kiiskiisa hor yahay, xaaskiisa inuu gubay lagu eedeeyey. Abukaata Xalane iyaa difaacaya haddaan khaldanayn.
Iyo dhowr qareen kale.
Iyo qareenno kale. Dadka Soomaalidu waxay u arkaan in Xalanoo kale markuu soo istaago ee uu yidhaahdo Sayid Cali waxa ma gelin, inuu yahay laalushqaate lacag ka hadlinayso ee uuna ahayn qof bini aadamnimo iyo insaannimo ka hadlay.
Oo difaacayo, Ii fiirinayo.
Inuusan ahayn. Ka waran?
Waxaan aaminsanahay cadaaladda inay gabadha cadaalad hesho qeyb weyn buu ka yahay abukaat Xalan, waana nin loo yaro waqti dheer soo shaqeynaya.
Sidee uga
Hal mid baan kuu sheegaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir baa kiis qaaday, kan aan ka hadlaynaba iyadaa qaaday, xukun bay ka soo saartay, xukunkii waa lagu qanci waayey. Maxkamadda ku xigta loo gudbay waa racfaanka.
Ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Racfaankiina waa laga gudbay. Waxaa loo gudbay maxkamadda Ee dalka loo gudbay.
maxkamadii sare ee dalka.
Go'aanka maxkamadda sare ay soo saarto xaggee looga gudbiyaa?
Haddii lagu qanci waayo.
Haddii lagu qanci waayo.
Saa soo maha? Su-aasha intaa soo maha? Hal fursad baa bannaan. Qareenkuna ma aha qof bannaanka iska joogo, iska yimid, iska qaalinaya maaha. Waa qof marka hore shuruucda soo bartay, marka labaad tababar qaatay, marka saddexaad imtixaan galay, marka afaraadna maxkamadda sare ay ruqsad u siisay shaqadaan inuu qabto.
Tusaale, kiiskan hadda aan ka hadlaynay oo kale lasoo gabagabeeyey, si kasta oo marxalad kasta oo mari lahaabuu soo maray, ugu dambeyn in lasoo gabagabeeye noqoto, in la fuliyana waa la rabaa. Fulintaas yaa iskale?
Ishorsaag waxaa samayn karo cidda arrintaani ay dhibaato ku tahay, cidda arrintaani u arkayso in ay weli maxaale cabasha ka qabto ama dacwad ka qabto. Ishorsaagaas maxkamadda gobolkaa qaadayso. Maxkamadda gobolka markay qaadan, waxaa racfaan loo qaadan karaa maxkamadda Racfaanka.
Racfaanka.